Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aadna daawanayso inaad meesha noo kala kiciso oo subscribe noo saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay 100%. Marka ugu horeysa, ninkan waa nin saaxiibkaya, marna walaalkayga, mar hore isku kana dambeysay. Kolley dadkii isu kana yaqaana way garanayaan. Life adag, nolol adag, waqti adag isla soo marnay. Marka kolley dadka isu kana yaqaana ama garanaya halka aan soo wada marnayna
Uma og dadkaas ma garanaya.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay jimco wanaagsan.
Jimco lamid ah.
Soo dhowow saaxiib, maanta makhaayaddeeda kusoo dhowow.
Aad iyo aad waa dhawahay.
Hal iyo labana waan rabaa inaad ka dhaawo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay horta marka hore.
Soo dhowow.
Wallaahi muddo isku kaa dambeysay oo hataa haddii waxaa laga yaaba isku magaala joogin, laakiin waa ismaqli weynay, telefoon baan ka wada xiriireynay.
Aad iyo aad.
Inkastoo haddana aan safar badanahay, adigu dambeyn waa kulanay, maasha Allah, waa ku dhowahay maqaaxidaada.
Aad iyo
Marka waxaa jeclahay dadkaana fiirsanaya inay kalkacin doonaan meeshaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Wayba kala kiciyaanba hadda saan already. Hadda waxaan maraynaa already 2000 baan madaxa sii gelinaa. Waxaan rajaynaynaa 10,000-na inay deg deg nagu gaarsiiyaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah. Aad iyo aad, dhankooda waxba kama malaynaa 10,000-ka, isla markii way kala tuuri karaan.
Kolley Waxaa la yidhi ragga, waxaa la yidhi dadka, waxaa la yidhi barashada waxyaaba badan bay ka sheegaan. Waxaa la yidhi macnaha qofka haddii aad macnaha wax isla soconteen ama aad jaba soo wada degteen ama maaragtay aad adigu qof aad in badan macnaha isla soo dhaqanteen, kolley waa macnaha dee barasho wanaagsan.
Aad iyo aad.
Dee intaa barashada macnaha Soomaalida intaa unbay ku salaysaa. Haddaad qofka macnaha meel isla degteen, waxna isla cunteen.
Haa, nolol adagna isla soo marteen.
Haddaa wax isla cunteen, yacni qofka qof wanaagsan inuu yahay iyo qof maaragtay dhaqan xun inuu yahay waad kala garan kartaa. Haddaad jaba isla degtaanna, qof faduul badan oo gardarro badan oo cilaaqo badan oo dhib badan inuu yahay waad dareemi kartaa oo qofka waad baran kartaa.
Aad iyo aad.
Marka ninkan saaxiibkayga horta waa nin aad u wanaagsan, degan, afgaaban, dhalinyaro aad u fiican oo aad u wanaagsan. Kolley waxaan rajaynayaa brogaraamo badan iyo barnaamijyo badan oo halkan aad ka dheehan doontaan, aniga iyo rag badan oo saaxiibada oo waqti badan aan isla soo jabnay oo aanu u wada tegi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayaad halkan ka dheehan doontaan oo halkan aad ka daawan Barnaamijyo badan Oo riwaayado ku jiraan, oo challenge ku jiro, oo waxyaabo badan ay ku jiraan.
Barnaamijyo badan aa soo socdaan. oo xiise leh.
Iyo waran balaadi.
Wallahi alxamdulilah, aad kugu ladan.
Dadka waxba ka qaran mayne. Annagu caadi ahaanta waxaanu nahay reer Habaasweynaanu nahay niyo. Yaa dadkana wax ka qarnaa maamug.
Haa, waana la yaqaanaa.
Intaan sheegno waa annagu reer Habaasweynaan nahay. Magaalada iyadii waa u xiisnay, dadka iyagii waa u xiisnay.
Aad iyo aad.
Dadkii halkaa wax soo baranay, wax soo akhrisanay, ee halkaa maaragtay soo joognay. Aad iyo aad baa wada salaamaya, aad iyo aad baa ugu xiisay. Waxaan rajeynayaa inay fiidiyogan daawan doonaan, macnaha salaanta iga gaari doono.
Sax, saasaan rajeynaa aniga laftirkeyga.
Marka Adiga array goorma kugu dambeysay akhyaartii iyo dhalinyaradii iyo wixii iyo xaafadihii iyo meelihii dee aan soo magaranaysaa aan yaraanta lugaha soo goorma kugu dambeysay?
Wallaahi aad iyo aad, meesha aad looga xiisay.
Maxaa war rag waa kii saxaal waraysteen iyo bal warkaasi iga dabageeya.
Wallaahi horta aniga laftirkeyga muddo waxaa igu dambeysay hadda 6 bilood laga joogo, 5 bilood, 6 bilood meelahaas adiga.
Aad iyo
Marka aad iyo aad, wallahi meesha aad looga xiisay, maasha Allah. Ay mar aan sii fogeyn waxaa jeclahay inaad tegi doono. Aad iyo aad uga xiisnay.
Inaad
Marka waxaa kaloo socdaa barnaamijyo aad u badan, dad kalena waa arki doontaan ayaguna oo reer Habaasweyne ah. Marka waa la isbaran doonaa, barnaamijyo badan aa soo socdaan. Marka channelka la socda hadda kadib, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, asxaabtana waan salaameynaa. Fiidiyoga intaasuu ku ogyahay dee.
Asalaamu calaykum.
Macnaha fiidiyogan ma sii dheeranayno, macnaha waa annagoo idin lahayn un jamco wanaagsan.
Iyo wix update oo soo socdo oo barnaamijyo badan in la soo socdo si hadda ka dambe loola socdo channelka.
iyo wixii update iyo Haa, macnaha inaan moogtahay qofka biniaadamka moogtahay markay waqti hore isugu keeni dambaysa ee aad kulantaan, macnaha ma fiicna inaad hadal badan iyo magaranaysa waxyaabahaas. Markii ugu horreysay hadda ayaan isku imaanay, mar dhow ayaan isku imaanay, hadda is salaamnay. Marka waxaan rajaynayaa de markaan qawano oo maaragtay iska baashaallo waqti dambe inaan fiiyaal kan hadda aad daawanaysaan ka dhaadheer oo ka maaragtay ka qosol badan oo ka qaraaxa badan oo ka maaragtay challenge iyo alaab iyo waxyaabo khaamo badan ay iskugu jiraan inaad ka dheehan doontaan halkan.
Sax.
Ya intaasaan kusoo gabagabaynaynaa hadda.
Saas, mac salaam.
Peace and love.
Adigu dambeyn waa kulanay, maasha Allah, waa ku dhowahay maqaaxidaada.
Aad iyo
Marka waxaa jeclahay dadkana fiirsanaya inay kalkacin doonaan meeshaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Wayba kala kiciyaan ba hadda saan already. Hadda waxaan maraynaa already 2000 baan madaxa sii gelinaa. Waxaan rajaynaynaa 10,000-na inay deg deg nagu gaarsiiyaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah. Aad iyo aad, dhankooda waxba kama umaleynaa 10,000-ka, isla markii way kala tuuri karaan.
Kolley Waxaa la yidhi ragga, waxaa la yidhi dadka, waxaa la yidhi barashada waxyaaba badan bay ka sheegaan. Waxaa la yidhi macnaha qofka haddii aad macnaha wax isla soconteen ama aad jaba soo wada degteen ama maaragtay aad adigu qof aad in badan macnaha isla soo dhaqanteen, kolley waa macnaha dee barasho wanaagsan.
Aad iyo aad.
Dee intaa barashada macnaha Soomaalida intaa unbay ku salaysaa. Haddaad qofka macnaha meel isla degteen, waxna isla cunteen.
Haa, nolol adagna isla soo marteen.
Haddaad wax isla cunteen, yacni qofka qof wanaagsan inuu yahay iyo qof maaragtay dhaqan xun inuu yahay waad kala garan kartaa. Haddaad jaba isla degtaanna, qof faduul badan oo gardarro badan oo cilaaqo badan oo dhib badan inuu yahay waad dareemi kartaa oo qofka waad baran kartaa.
Aad iyo aad.
Marka ninkan saaxiibkayga horta waa nin aad u wanaagsan, degan, afgaaban, dhalinyaro aad u fiican oo aad u wanaagsan. Kolley waxaan rajeynayaa brogaraamo badan iyo barnaamijyo badan oo halkan aad ka dheehan doontaan, aniga iyo rag badan oo saaxiibada oo waqti badan aan isla soo jabnay oo aanu u wada tegi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayaad halkan ka dheehan doontaan oo halkan aad ka daawan doontaan.
Barnaamijyo badan aa soo socdaan.
Barnaamijyo badan Oo riwaayado ku jiraan, oo challenge ku jiro, oo waxyaabo badan ay ku jiraan.
oo xiise leh.
Iyo waran balaadi.
Walaa alxamdulilah, aad kugu ladana.
Dadka waxba ka qaran mayne. Annagu caadi ahaanta waxaanu nahay reer Habaasweynaanu nahay niyo. Yaa dadkana wax ka qarnaa maamug.
Haa, waana la yaqaanaa.
Sheegno waa annagu reer Habaasweynaan nahay. Magaalada iyadu waa u xiisnay, dadka iyagu waa u xiisnay.
Aad iyo aad.
Dadkii halkaa wax soo baranay, wax soo akhrisanay, ee halkaa maaragtay soo joognay. Aad iyo aad baa wada salaamaya, aad iyo aad baa ugu xiisay. Waxaan rajeynayaa inay fiidiyogan daawan doonaan, macnaha salaanta iga gaari doono.
Sax, saasaan rajeynaa aniga laftirkeyga.
Marka Adiga array goorma kugu dambeysay akhyaartii iyo dhalinyaradii iyo wixii iyo xaafadihii iyo meelihii dee aan soo magaranaysaa ay yaraanta lugaha soo goorma kugu dambeysay?
Wallaahi aad iyo aad, meesha aad looga xiisay.
Maxaa war rag waa kii saxaal waraysteen iyo bal warkaasi iga dabageeya.
Wallaahi horta aniga laftirkeyga muddo waxaa igu dambeysay hadda 6 bilood laga joogo, 5 bilood, 6 bilood meelahaas adi.
Aad iyo
Marka aad iyo aad, wallahi meesha aad looga xiisay, maasha Allah. Ay mar aa sii fogeyn waxaa jeclahay inaad tegi doono. Aad iyo aad uga xiisnay. Marka waxaa kaloo socdaa barnaamijyo aad u badan, dad kalena waa arki doontaan ayaguna oo reer Habaasweyne ah. Marka waa la isbaran doonaa, barnaamijyo badan aa soo socdaan. Marka channelka la socda hadda kadib, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, asxaabtana waan salaameynaa. Fiidiyoga intaasuu ku ogyahay dee.
Asalaamu calaykum.
Macnaha fiidiyogan ma sii dheeranayno, macnaha waa annagoo idin lahayn un jamco wanaagsan.
Iyo wix update oo soo socdo oo barnaamijyo badan in la soo socdo si hadda ka dambe loola socdo channelka.
iyo wixii update iyo Haa, macnaha inaan moogtahay qofka biniaadamka moogtahay markay waqti hore isugu keendambaysa ee aad kulantaan, macnaha ma fiicna inaad hadalda badan iyo magaranaysa waxyaabahaas markii ugu horreysay. Hadda ayaan isku imaanay, mar dhow ayaan isku imaanay, hadda is salaamnay. Marka waxaan rajaynayaa de markaan qabano oo maaragtay iska baashaallo waqti dambe inaan fiiyaal kan hadda aad daawanaysaan ka dhaadheer oo ka maaragtay ka qosol badan oo ka qaraaxa badan oo ka maaragtay challenge iyo alaab iyo waxyaabo khaamo badan ay iskugu jiraan inaad ka dheehan doontaan halkan.
Ah, sax.